Aad iyo aad baad u mahadsantay, wasiir, adiga iyo walaalaha kale wasiirada inala jooga, saaxiibadayda safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti, saaxiibadayda Heritage oo maantay marti qaaday oon iyaga daraaddood u yimiday. Anigoo sidaad sheegtay, wasiir, kolleyba haddana dowladda Soomaaliyana ee walaalaheena la kulmi doona, insha Allahu tacaala. Run ahaantii, sidaad ka dhawaajisay, walaal, ma dareemayo inaan dal kale joogo. Dalkaygii baan imiday oo aan aad u jecelahay, aan dareemaya, aan ognahayna inuu horumar weyn ku tallaabsaday. Wasaaradda aad mataqaanaa daakhiliyadda aad mas-uul ka tahay iyo wasaaradda amniga walaalkeen maxay ahayd xaggaa nagala joogo uu mas-uul ka yahay, waxaan shaqo qabataan run ahaantii waan ognahay. Amniga inuu waddanku soo hagaagayana waan ognahay. Horumarka weyn ee la wada waan ognahay. Dadaalka weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku jira waan ognahay. Marka run ahaantii waa waxaan haddaan reer Jabuuti nahay ku diirsanno, ku faraxno, aan rajeynayna insha Allahu tacala inuu kor u sii socdo, horu sii socdo. Marka waan dhowahay, walaal, minankaygu minankaygi waaye. Aad baad u mahadsantihin.